Nabadoon Xaad oo ah nabadoonnada dega magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii xalay iyo saaka lagu kala qaaday midowda musharaxiinta madaxweynaha oo doonayay inay ku mudaaharaadaan Darjirka Dahsoon, islamarkaana xalay lasoo weeraray madaxweynayaashii hore hoteel ay degnaayeen oo lagu weeraray, saakayna lagu weeraray midowda musharaxiinta qaar ka mid ah oo doonayay inay ku mudaaharaadaan waddada aadda eelaboorka Aadan Cadde. Nabadoon Xaad ayaa yidhi: marnaba aqbali mayno in aan mar walbana la weeraro, Villa Soomaaliyana laga saari doono madaxweyne Farmaajo.
Hantiyo halkaa ku burburana Ilaahay beddelkoodii ha siiyo. Marka intaas kadib waxaan cambaarin dusha uga tuuraynaa weerarka bahalnimada ah oo gardarrada ah oo aan waafaqsanayn sharciga, meelna ka waafaqsanayn, oo doqonnimada oo fulanimada, kaasna cambaarayn dusha uga tuuraynaa oo uu amarkeeda leeyahay madaxweynihii hore xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taariikh xumadaasu inay ku dambaysana waa nasiib darro. Waxaan leenahay runtii waxaa wax saaka lala yaabo ah haddii asagoo waktigiisa dhammaaday aan waxba u harin oo isku dayayo inuu maaragtay dadki xoog ku maquuniyo oo doorashada horey u diiday oo hadda dadku shuxuurtooda inay bandhigaan iyo fikirkooda soo jeediyaan ou diidan yahay oo caburin iyo maaragtay xabad ay saaka mare, nasiib darradaas inay la soo gudboonaato saaka wax lala yaabo waaye. Ummadda Soomaaliya meelay joogtaba waa uga tacsiyeyna madaxweyne ay doorteen oo sida sharcigaa loo doortay oo la soo dhoweeyey oo i mudaaharaadeen oo maaragtay sidii hufneedoo la ogay ay u soo dhoweeyeen, saaka asagoo wakhtigiisa dhammaa dadka inuu xabad la dhex taagan yahay oo uusan hadlayn. Oo marka taasaa wax lala yaabaa, nasiib darro ummadda Soomaaliyeed soo waajahday waaye. Asigana taariikh xumay u tahay iyo baal dahabo baal madoobow ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan leenahay horumar kama waafaqsana, meelna kama waafaq, bani aadamnimadana meelna kama waafaqsana. Arrintaasna ummadda Soomaliya uga tacsiyeyna, ayadana dhibaatadaas waa uga tacsiyeyna. Asaga waxaan leenahay dadkan iyo dalkan dhibaato uma cusba, dictatorship uma cusba, keligii taliya uma cusba, dhibaato badanay soo mareen. Qof walboo dhibkaas geystana taariikh xumo ku dambeeyey. Meeshii ay kuwii ku dambeeyeen meel ka duwan ma aadaysid. Taarikh xumadii dhaxle haddaad xabad aadana xabad waxba ku qaadi maysid oo wax hubo waaye, adaa ku dhimana. Marka waxaan leeyahay hadda isdaba qabo, yaan qorraxdu kugu dhicin Villa Soomaaliya haddaad qof wax garta tahay waay. Haddaadan garanna haddii wanka weyn jeer la biro indhixiis orada ma arkaan. Haddaad gowrac sugaya waa kuu imaan doona, halkaada ku sug. Taasu halkaasi ii joogay. Dowlad goboleedyada nimanka ahoo shanta ah waxaan leenahay ummadda Soomaalida masiirkeeda maanta adinkaa laydinka rabaa. Farmaajo waa u jeedin meesha uu taagan yahay. Ummad Soomaaliyeed masiirkeeda ha kala hadlinina, ha la fariisanina, doorashada ha ka hadlina. Dalkan inaad samata bixisiin adinkay dusha idinka saaran tahay. Wax mas-uuliyad Soomaaliyeed saaran tahay maanta idinkaa jira. Badbaadiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamahooda. Intaas waxaan u sheedinayaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo shanta ah. Si gaara waxaan ula hadlaynaa ayagana beesha caalamka. Waxaan ka xunnahay ninka saas u fikiraah oo saaka dadkii doortay asagoo xilkiisa dhammaaday xabad la dhex taagan inay dhahaan waa oqoonsannaha waana la shaqayhaynaa. Taasaa wax laga xumaada ah. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya hadda joogahay dembi ummadda Soomaliya ka galeen. Waxaan uga digaynaa inaysan ku sii wadin taageerada ay taageerayaan iyo la shaqaynta ay la shaqaynayaan. Labadaas hadday sii wadaan, wallaahi dembiga asagoo u galay la gelaya. Ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda baal madoobay ka geli doonaan wakiilada hadda Soomaaliya joogahay. Waxaan kaloon rabnaa inaan ayadana si cad wax ugu sheegno dowladaha saaxiibada ah oo Soomaaliya sida gaarka u dacmiya oo hubka siiya oo dhaqaalaha siiya. Bal haddii ogaada waxaad Soomaaliya aad ku taakulayseen oo ka xusaaya weliba dowladda Turkiga oo walaalaheenna oo sharafta leh oo ummadda Soomaaliya iyadoo god ku jirta ka soo saartay, saaka wixii ay Soomaaliya u dhiibtay oo hub ahay oo ciidan ahay oo risaas ahay in dadkii Soomaaliyeeday badbaadiso lagu laynaan Turkiyan u sheegaynaa. Waa inay ka digtoonaadaan ninkaas bahalnimada ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed halkaas la dhex taagan xabadda oon sharci ilaalihayn oo majnuunka oo handikaabka oo qalbiga ka jiran, waa inaysan la shaqayn dowladda Turkigaan leenahay.
Qatar sidoo kaleeto, haddaad Soomaaliya rabtiinna, Soomaaliya badbaadiya, dhibka ka daaye. Qatar iyo Fahad taageeradooda ka daaye haddaad Soomaaliya danka leedihin. Dowladda Qataraan leenahay, haddaad ayaga rabtiinna la dhinta. Taariikhda ayaga way waddanka Soomaaliya ka gala iyaguna ka gelaysaan. Waa nimanka la yidhaha Qatar, dowladda Qataraan leenahay. Haddaad Fahad iyo Farmaajo keliya rabtiin, taariikhda ay Soomaaliya ka geli doonaan oo baalka madow ku qoranaad geli doontiin. Haddaad Soomaaliya danka leedihiinna, ka leexdha nimankaas. Bahala waaye, waa niman doqma ah, waa niman dalka loo soo diray, waa niman warlords ah. Wax ay ku dhaqmaayaanna weli lama arkin ayagoo kaleeto. Waxaana sugaya maxkamadda adduunka oo dembiyada qaada inaan la sugaynaa. Qofka noogu dambeeya Soomaaliya waa inaan la tiigsanaa.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.